Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ah 3dii bisha afraad 2022, oo ah maalintii labaad ee isdiiwaangelinta iyo shahaadasiinta mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa shahaadada xildhibaannimo qaatay 58 mudane, halka maalinimadii shalay ahayd ay qaateen shahaadada xildhibaannimo 54 mudane, taas oo tirada guud ka dhigayso 112 mudane. Haddaba, si loo ilaaliyo habsami u socodka howlaha baaxadda leh ee horyaalla guddiga, loona xaqiijiyo jadwalka uu horey u shaaciyey ee ahaa habraaca dhammaystirka doorashada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo tilmaamayay in si deg deg ah lagu soo gabagabeeyo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa guddigu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada dooran in ay si deg deg ah ku yimaadaan xarunta guddiga FIID si ay isu diiwaangeliyaan una qaataan shahaadada xildhibaannimo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana waajib ah in la dhowro jadwalka dhammaystirka habraaca doorashada si dalku uga baxo jiitanka arrimaha doorashooyinka, loona helo baarlamaan si sharci ah ula wareego howlihiisa shaqo.